Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 6da bisha koobaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo wada bixinta darajooyinka ciidamada. Haddaba muxuu yahay qorshaha Farmaajo uu ka leeyahay dallacsiinta ciidamada? Xog ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaane. Qoorqoor iyo Lafta Gareen oy gadaal ka riixayaan Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo ka hor yimid qodobo muhiim ah oo midowda musharaxiinta ay ku soo bandhigeen shirka Muqdisho ka socda. Xogo dheeraad ah oo ka soo baxaya tallaabo ay qaadeen guddigii Roobleh uu u xil saaray dhacdadii uu ku tilmaamay afgembiga ee dhowaan ka dhacday madaxtooyada Soomaaliya. Afhayeenka Shabaab Cali Dheere oo si la yaab leh kaga hadlay khilaafka u dhexeeya Farmaajo iyo Roobleh. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo halis ugu jirta in lagala wareego maamulka hawada dalka kadib tallaabo ay qaaday, iyo guddoomiyihii iscasilay ee guddiga doorashada Puntland oo shaaciyey arrimo qarsoona. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janaalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janaalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Abaabulka banaanbax lagu taageerayo Farmaajo oo ka socda Muqdisho. Siday ogaatay warbaahinta, waxaa magaalada Muqdisho ka socda abaabulka banaanbax lagu taageerayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ay suurtagal tahay in banaanbaxani uu maanta dhaco. Banaanbaxa waxaa abaabulaya xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, waxaanu ka socdaa degmooyinka kala duwan ee gobolka, iyadoo dadka si hoose loogu qancinayo inay kasoo qayb galaan banaanbaxa. Xogtan helayna waxay tilmaamaysaa in Caliyara Cali oo ku magacaaban gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga ee maamulka gobolka Banaadir uu si gaara gacanta ugu weyn kaga geysanayo abaabulka banaanbaxa la doonayo in taageero loogu muujiyo Farmaajo. Taageerada ka sokow banaanbaxa ayaa sidoo kale waxaa la doonayaa in lagu cambaareeyo beesha caalamka, looguna sheego in faraha ay kala baxdo arrimaha Soomaaliya, waxaana dib loo soo nooleynayaa sheekadii shisheeye nacaybka. Abaabulka banaanbaxan ayaa ku soo aadaya iyadoo Muqdisho uu ka socdo shirka golaha watashiga qaran ee Ra-iisul Wasaare Roble iyo madaxda shanta maamul goboleed ee dalka ay kaga hadlayaan sida loo sii ambaqaadi karo doorasho lagu wada qanacsan yahay, iyadoo sidoo kale uu miiska saaran yahay hanaankii amniga qaranka looga wareejin lahaa Farmaajo. Wixii ka dambeeyey markii uu fashilmay afgembigii la sheegay in Farmaajo uu u soo abaabulay ra-iisul wasaaraha, waxaa dhalatay dood xoog leh oo aan weli miro dhalin, taasoo ah in Farmaajo laga wareejiyo awoodda hogaaminta amniga qaranka. Qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada ayaa diidan in Farmaajo laga wareejiyo mas-uuliyadda amniga dalka, halka ra-iisul wasaaraha iyo xubno ka tirsan xukuumadda ay u xusul duubayaan sida amniga guud ee dalka loogu wareejin lahaa xukuumadda. Dhanka kale, muxuu yahay qorshaha Farmaajo uu ka leeyahay dallacsiinta ciidamada? Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu si joogta u qaybinayaa darajooyinka ugu sarreeya dalka. Saraakiisha waxay sheegayaan inuu yahay hogaamiyihii ugu badnaa ee bixiya darajooyinka sare ee ciidanka, iyadoo darajooyin sare lagu sharfayo askar dhowaangala balse u dhaga fudud amarada madaxda. Habka loo xulaya saraakiisha dallacaysa ayaa sidoo kale si weyn loogu dhaliilay nidaamka Farmaajo. Madaxweynaha waxaa lagu eedeeyey in dallacsiintu uu fiiriyo dantiisa gaarka, balse uusan qiimayn shaqada sarkaalkaasi uu u hayo dalka. Haddaba arrinta la hadalhayo waxay tahay, maxaa ka dhalan karaa tallaabooyinka madaxweynaha ee dhinaca dallacsiinta aan la waafajinayn nidaamka iyo sharciyada ciidanka? Saddex qodob ayaa lagu soo koobay, kuwaasoo kale ah qiimo dhac darajo, niyad jab iyo kulaabasho. Haddii aanu mid mid u eegno qiimo dhac darajo, xubnaha aan la hadalnay waxay leeyihiin markaad og tahay sida beenta ah ee sargaalkan uu darajo ku qaatay, waxaa kugu adkaanaysa inaad addeecdo ood amarkiisa qaadato. Waxaa kaloo imaan doonta inaysan askarta juhdi badan ku bixin inay darajo sare helaan, maadaama ay darajadu noqotay waxa dhib la'aan laysaga helo. Midda niyad jabka, askar badan waxay xoogga saari jireen in horumar ay ka gaaraan shaqada ciidanka, waxaanay soo bandhigi jireen dadaal dheeriya, hal abuur amni iyo daacadnimo shaqo si ay u dallacaan. Laakiin hadda waxay u jeedaan in darajo sare ay ku xiran tahay in madaxda sare ee dalka ay raaligeliyaan. Taasna waxay keenaysaa in askartu ay ka niyad jabaan dadaalkii shaqada, maadaama aan sidaas lagu siinayn dallacaado.
Qodobka ugu dambeeyana waa ku laabasho. Sida Madaxweyne Farmaajo uu u dhigay darajooyinka ciidanka waxay keenaysaa, ay leeyihiin saraakiishu, in laga fekero xeer sheegaya sida lagu dallici karo ama ay ku imaan karto dallacsiinta. Sidoo kale waxaa qasab noqon doonta in dhammaan dib loogu laabto oo la qiimeeyo darajooyinka la bixiyey intii Farmaajo uu joogay xafiiska, maadaama aan lagu salayn shaqo amni, aqoon ciidannimo iyo danta amniga qaranka. Farmaajo ayaa tan iyo markii uu ka dhammaaday mudaxileedkiisa sharciga ah 8-da Febraayo ee sanadkii lasoo dhaafay waxa uu dallacsiiyey saraakiil tiro badan, kuwo badanna waxa uu ka qaaday darajooyinkii ciidannimada markay danihiisa gaarka ah ka hor yimaadeen. Dhanka kale, Qoorqoor iyo Lafta Gareen ayaa diidan qodobo ay soo jeediyeen Midowda Musharaxiinta. Shirka Watashiga Qaran ee doorashooyinka oo maanta lagu wado inuu galo maalintiisa afraad ayaa markan maraya meel xasaasiya, iyadoo qodobadii ugu adkaa ay u soo hareen madaxda ka qaybgalaysa shirka, walow qodobo dhowr ah isfaham laga gaaray. Xoggan helna ayaa sheegaysa in qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada ee taageersan Madaxweyne Farmaajo ay kasoo horjeedaan soo jeedin ka timid Midowda Musharaxiintii bulshada rayidka. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa la sheegay inay ka hor yimaadeen in shirka go'aan looga gaaro amniga dalka ay ku doodeen inuu ka baxsan yahay arrimaha doorashada, balse amniga doorashada hore loogu wareejiyey ra-iisul wasaaraha. Qoorqoor iyo Lafta Gareen oo la tuhunsan yahay inay shirka ku matalayaan Farmaajo ayaa sidoo kale ka gows qabsaday in odayaasha dhaqanka ee soo xulaya ergada lagu soo koobo 135-tii oday ee heer federaal oo ahaa dalab ka yimid Midooda Musharaxiinta iyo bulshada rayidka. Dhanka kalena, maxaa ka cusub baarista afgembigii 27-kii Disembar ee guddigii uu magacaabay Rooble oo tallaabo qaaday? Guddigii dhowaan Rooble uu u magacaabay in baaris dhab ah ay ku sameeyaan ciddii ku lugta lahayd afgembigii fashilmay ee 27-kii Disembar 2021 ayaa la kulmay taliyaha ilaalada madaxtooyada. Siday ogaata warbaahinta, guddiga ayaa waxay taliyaha ilaalada madaxtooyada Korneel Xasan Dhici su'aale ka weydiiyeen baaritaankooda la xiriira afgembigii lagu qaaday hay-adaha dastuuriga ah ee dalka. Sidoo kale waxay guddigu su'aalo weydiiyeen saraakiil ka tirsan guutada 77aad ee ilaalada madaxtooyada. Kulanka waraysiga ah ee la xiriiray baarista loo xil saaray guddiga ayaa waxa uu ka dhacay xarunta wasaaradda warfaafinta, siday ogaatay warbaahinta. Guddiga ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxay wadeen su'aalo weydiin iyo xog ururin ku aadan dhacdadii 27-dii Diseembar ka dhacday gudaha madaxtooyada, taasoo la fahamsan yahay inuu ka dambeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guddiga baarista afgembigii fashilmay ayaa waxa uu ra-iisul wasaaruhu magacaabay 1-dii bishan, iyadoo magacaabistooda uu coskaday go'aan ay si wadajir ah u gaareen golaha wasiirada. Rooble ayaa horey u faray xubnaha guddigan in baaristooda ay kusoo gabagabeeyaan muddo toddobaad ah, taasoo ka bilaabanaysay maalintii la magacaabay oo ay kasoo wareegatay 5 maalmood. Dhanka kale, dowladda federaalka ah ayaa halis ugu jirta in lagala wareego maamulka hawada dalka kadib tallaabo ay qaaday. Xog aan ka helnay hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliyeed oo Somali Civil Aviation Authority ayaa sheegaya in maamulka hay-adda ay isku dayayaan sare u qaadidda adeega hawada sare, airbase upgrade from class G to A. Isku dayga sare u qaadidda adeega hawada sare ayaa ku soo aaday iyadoo hay-adaha caalamiga ah ee International Civil Aviation Authority iyo International Air Transport Association ay muujiyeen walaaca dhanka badqabka duulimaadka hawada sare, taasoo ka dhalatay digniin ah in gebi ahaanba la faray hay-adda duulimaadka rayidka ee Soomaaliyeed inay sida ugu dhaqsiyaha badan ku joojiyaan ayna qaataan tallaabooyinka loo soo jeedinayo, maadaama arrintan ay tahay caqabad dhanka duulimaadka hawada sare. Warbixin dheer oo ay soo saartay ICAO, oo hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha duulimaadka caalamiga, 16-kii bishii Disembar eenu kasoo gudubnay ayuu ku boorisay madaxda maamulka hawada sare ee Somali Civil Aviation Authority in iskudayga sare u qaadidda ay ka dhalan doonto walaac weyn oo dhanka badqabka, taasoo ah in gebi ahaanba la xiri doono maritaanka hawada sare ee Soomaaliya. Warbixintaas dheer kadib, hay-adda IATA ayaa 23-dii Disembar 2021 waxay sidoo kale u sheegtay hay-adda duulista Soomaaliya inay dib u dhigaan qorshahan, islamarkaana ay gebi ahaanba ka saaraan dukumentiska qaldan ee lagu faafiyey. Waxaa horey u jiray qorshe sanadkii 2017-kii shir ka dhacay magaalada Mumbai ee dalka Hindiya lagu qorsheeyey in hawada sare ee Soomaaliya lagu wareejiyo dowlado kale ama shirkado gaara, ha yeeshee waa ay fashilmeen. Arrintan ayaa keenaysa in qorshihii hore ee fashilmay dib loo soo cusboonaysiinayo, iyadoo lagu sababaynayo sare u qaadidda adeega hawada sare, islamarkaana ay ka dhalan doonto in ICAO Ay dib ula wareegto maamulka hawada Soomaaliya, taasoo hore looga soo celiyey 28-dii Disembar 2017. 6-da Janaayo oo ku beegan maanta ayaa la filayaa inuu dhaco shir aalada fogan aragga ah oo ay soo qaban qaabiyeen hay-adaha duulimaadka caalamiga ah ee u qaabilsan Qaramada Midoobay oo loo soo gaabiyo ICAO iyo IATA, taasoo lagu martiqaaday saraakiil ka socda hay-adahani. Waxay shirkan la yeelanayaan maamulka sare ee hawada Soomaaliya si ay ugu sharaxaan sababaha dhaliyey in hay-adda, iyadoo aysan u diyaarsanayn, ay dedejiyaan qorshahani. Waxaa la filayaa maanta wixii ka dambeeya in ICAO ay go'aan ka qaadan doonto gebi ahaanba maamulka hawada Soomaaliya. Geesta kalena, afhayeenka kooxda Shabaab, Sheekh Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, oo iska soo duubay cod maqal ah oo soconaya 25 daqiiqo, ayaa ka hadlay khilaafka madaxda dowladda federaalka, isagoo khilaafkan ku tilmaamay mid bannaanka soo dhigay daacaddarada madaxda Soomaalida. Codkani oo ay baahisay warbaahinta taabacsan kooxdaasi ayaa sidoo kale Cali Dheere waxa uu ku sheegay in habdhaqanka madaxda Soomaalida iyo khilaafkan uu daaha ka rogayo xumaanta uu leeyahay nidaamka ku dhisan dimuqraadiyadda, waa siduu isaga qaba. Afhayeenka Shabaab intuu hadlayay waxa uu tusaale usoo qaatay dagaaladii ka dhacay magaalada Boosaaso ee dhexmaray ciidamada Puntland iyo dagaalkii Guriceel ku dhexmaray Galmudug iyo Ahlusunna, waxaana isku dhacaydan uu ku tilmaamay kuwo ka dhashay daacaddarada iyo maamul xumida dowladda ka jirta Soomaaliya, siduu hadalkiisu dhigay. Waxa uu sheegay in shisheeyuhu uusan waxba u reeban Soomaaliya, isagoo madaxda Soomaalida ku tilmaamay kuwo kala cararaya xarunta Xalane, iyagoo u kala dacwoonaya safiirada reer galbeedka. Dhanka kale, afhayeenka Shabaab Cali Dheere waxauu ka hadlay abaarta daran ee ka jirta Soomaaliya, isagoo sheegay in hogaanka sare ee kooxdaasi uu magacaabay guddi qaabilsan gurmadka abaaraha, kaasoo ka kooban toddoba xubnood. Ugu dambeynna, guddoomiyihii guddiga doorashada Puntland, Guuleed Saalax Barre, oo dhowaan iska casilay xilkaasi, ayaa shaaciyey in doorasho qof iyo cod ah ee Puntland ay ku gadaaman yihiin caqabada horle. Waxa uu sheegay in dhaqaalihii loo qoondeeyey guddiga uu maamulka iska diiday, iyadoo ilaa iyo hadda aan la dhaarin golaha deegaanka cusub ee maamulkaasi uu ku tijaabiyey doorasho qof iyo coda qaar ka mid a deegaanada maamulka Puntland. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay in madaxweyne Deni ay isku fahmi waayeen qaabka loo maareynayo doorashooyinka, isagoo ka gaabsaday inuu si faahfaahsan kaga hadlo qodobka isku qabteen madaxweynaha. Waxa uu intaas ku daray in maamulka Puntland ee uu hogaamiyey Siciid Deni uusan hakran maamulka guddiga iyaga ka dambeeya, maadaama sababaha ay isku casileen guddoomiyihii iyo ku-xigeenkiisa ay ahaayeen caqabado iyo cagajiid kaga yimid madaxda maamulka Puntland. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa niginta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xigintaan ku kulmi doono, nabadgelyo.